Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya oo uu goobjoog ka ahaa Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka ku kala wareegay taliyihii hore Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Cabdulaahi Sanbalooshe iyo sidoo kale taliyaha cusub ee markiisa labaad xilkan qabanaya Mahad Maxamed Salaad. Juun 2014-kii ayay ahayd markii Mahad Maxamed Salaad xilkan laga qaaday, islamarkaana si rasmi ah ugu wareejiyay Cabdulaahi Sanbalooshe, balse maanta mar kale isla Juun 2025-ka ayay xilka ku kala wareegeen. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha cusub ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, ayaa isagu xilkan loo saadalinayay muddooyinkii dambe iyo sidoo kale in mar kale xilka loo magacaabo, iyadoo markii ugu dambeysana suuragal ay noqotay in Mahad Maxamed Salaad markiisa labaad dib loogu magacaabo taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka. Mahad labadii sano ee xilka uu hayay ayaa amniga Muqdisho waxa uu ka qabtay wax badan oo ilaa ay hadda lagu xasuusto. Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya oo horey u hadlay waxa uu sheegay in Mahad Maxamed Salaad uu ku kalsoon yahay qabashada Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, isagoo tilmaamay in Mahad uu leeyahay saaxiib dhow, islamarkaana shaqo kasta oo loo idmado sida la rabay uga soo bixi karo. Waana sababta keentay in markiisa labaad Mahad Maxamed Salaad xilkan loo magacaabo. Waxaana laga warsugayaa taliyaha cusub ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka waxa mar kale uu la yimaado, maadaama lagu xasuusto muddadii uu joogay in wax badan uu ka qabtay nabadgelyada caasimadda.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.